Maamulka Puntland ayaa ku howlan inay xasaanada ka qaadaan gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo lagu eedeeyay inuu doonayo in gobolka Sanaag uu ka gooyo maamulka Puntland intiisa kale. Warar lagu kalsoon yahay oo warbaahinta ay heshay waxay sheegayaan in qaar ka mid ah xildhibaanada iyo guddoonkuba ay abaabulayaan mooshin xasaanada looga xayuubinayo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee maamulka Puntland. Kadib marka laga xayuubiyo xasaanada baarlamaanka Puntland, waxay qorsheynaysaa inay dacwad ku soo oogto gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, sidoo kalena ay u soo jarto waaran maxkamadeed oo lagu soo xirayo. Xildhibaan Cabdirashiid ayaa shalay isaga oo tuuto xiran ka soo muuqday tuulada lagu magacaabo Ceelbuuh oo gobolka Sanaag ah, halkaas oo isaga iyo siyaasiyiin kale ay iska qabanqaabinayeen shirweynaha beesha Warsangeli ay ku taageerayso inay ku biiraan maamulka SSC Khaatumo kuna dhawaaqaan inay ka go'een Puntland inteeda kale. Hase ahaatee, Puntland oo ciidamo geysay Ceelbuuh ayaa joojisay shirkaas, inkastoo xildhibaan Cabdirashiid iyo siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo Highland ay isku adkeynayaan in shirkaasi uu qabsoomo, iyaga oo sheegay in dadka reer Sanaag ay xaq u leeyihiin inay masiirkooda ka shiraan kuna biiraan cidda ay doonayaan. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay dabada ka riixayso siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sanaag oo ka shaqeynaya Sanaag iyo Highland in lagu biiriyo SSC Khaatumo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.